Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kulanti wacna wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, kaasoo nagaga barateen saacaddu markay tahay 8:30 tawqiidka Khartuum maalin walba, kaasoo mar walba ku faahfaahina ama ku falanqeyna arrimaha u gaarka ah dhanka iyo bulshada iyo waxyaalaha anfacaya bulshada. Barnaamijka caawa marti waxaa igu ah Cabdishakuur Macalim oo ku magac dheer Shiimay. Cabdishakuur dabcan wuxuu wax ka bartaa ardayda halkan wax ka barata oo Suudaan ee jaamacadaha ka dhigata, khaasatan kuliyadaha oo dhigta handasada iyo dhanka.
Mahadsantahay.
Caawana waxaa barnaamijka ku falanqeyn doonaa dhanka iyo siyaasadda ee u gaarka ah dhanka iyo maamulada ama federalismka waxay u yaqaanaan ummadda. Cabdishakuur, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdisataar walaal.
Barnaamijka caawa wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee nagaga barateen TV-ga. Caawa barnaamijka wuxuu gaar iyo dhanka falanqeeda uu yahay dhanka iyo arrimaha ee u gaarka ah siyaasadda. Cabdishakuur,
Cabdisataar.
waa maxay federalism?
Cabdisataar, marka waa mahadsan tahay casuumaadda ay fidiseen. Federalismka marka si guud loo qeexo waxaa weeye nidaamkii dowlad in la gaarsiiyo ilaa hortuulo.
Fiican.
In maamadii joogtay tuulada ay adeegii dowladda hesho.
Si fiican.
Marka guud ahaan nidaamka federalism sida marka dadkana inkastoo dowlado badan ku dhaqmaan, marka ummadda Soomaaliyeed uu ku cusub yahay.
Saameyn intee le'eg ku leeyahay dadka?
Inkastoo horta waa dhaweyd la bilaabay, laakiin dadku laba qeyb bay u kala baxeen. Qeyb taageersan oo arrintan ah in nidaamkan dowladeed ay ku ekaayeen central government ku ekaayeen la ballaariyo, horumarka la gaarsiiyo isku waa dowladda dhexe.
Central government laftirkeeda waxaa u baahan tahay Dowladda dhexe.
Marka in maamulka ka jiray, waxbarashadii ka jiray, wixii in la gaarsiiyo, in ilaa iyo tuuladii la gaarsiiyo, maamadii waxeedii meesha ku hesho, in horumar aad bulshada wacan.
Si fiican.
Dhanka kale marka bulshada qaar negative-ka yara iyaguna ay leeyihiin may maahan anaga bulsho ahaan nooca ma nooma wacna, laakiin waxaa badan saan filaya dadka aad u soo dhaweeya.
Yani federalismka dabcan aad bay u soo dhaweeyeen.
Dad qaar soo dhaweeya intaanu micnaha qiimeeyey bulsho ahaan hadda bilowgii in la diidan, laakiin hadda nooca ma
Dadka ay u noqotay wax macquul ah dadka ay ku socon karaan ama ku imaan karta dowladda iyo ku socon karta.
macquul ah. Laana dowlado badan oo qaatay oo horumaray baa jira oo maanta
Ku horumaray nidaamkan ku horumaray. Waa hagaag Cabdishakuur, sidaa ognahay federalismka hadda meelo badan baa ka sameysmay, sidii meelo hore hadda la sheego iyo laysku haysto ee jirta in u baahnayn hadda siyaasadda iyo in badan laga dhawaajiyo, laakiin waxaa jira federalism dadka qaar ay u maleeyaan inuu cusub yahay oo hadda sameysmay, ee laga yaabo in waqti hore ahayd. Dhanka maanta dabcan waxaan u jarjarnaa dhanka iyo Koonfur Galbeed.
Nacam, dabcan kida ayaa martuuna.
Yani marka Koonfur Galbeed ma federalism ma barnaamij maamul hadda bilowday miya mise waqti hore uu jiri jiray ama waqti hore la bilaabay?
Cabdisatarow, dadka reer Koonfur Galbeed fikirka federalismka iyagu may ahayn dad hadda bilowday oo ku cusub. Siyaasiyiin badan oo meesha gobolka metelay oo waxaa jira waa hor aaminsana. Waagii dowladdii Talyaaniga ama guumeystaha, rag badan siyaasiyiin oo gobolka metelay waxay aaminsanaayeen in marka xornimada la qaatay kadib ay ku doodeen in Soomaaliya laga dhigo federalism.
Talyaaniga.
Khaasatan inta waxaa u badnaa dadkan siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaan marka iyagu fikirkoogii wuxuu noqday fikir aan taageero badan bulshada ka helin. Laakiin ka Koonfur Galbeed ahaan bulshadu waxaa rag dhanka aad ugu janjeero jecel bay ahaayeen.
Yani waqtigaasay bilaabeen inay sameeyaan qaab federalism inay ku dhaqmaan.
Waqtigaa bay bilaabeen qayb federalism ay ku dhaqmaan waagay bay jeclaayeen.
Si fiican.
Laakiin markii laga xog batay marka walaalood bay raaceen. Yani
Awood baa jirtay ee ka mamnuucday ama ka diiday in ka sii socdaan bulshada.
Codkii cod baa la qaaday. Marka bulshadii waxay u badatay in maxaa dowladdii dhexe nidaam caynkaa la keeno, laakiin iyagu marka walaaladii u tanaasuleen u sameeyeen. Tani xaaja
Yani ma ahayn power, awood caadi ma ahayn, laakiin waxay ahayd dadkay wada fadhiisteen.
markii Laano markii gumaystii baxay waxaa loogu imaada fikir dowlad ceynkee baan qaadanaa. Marka qaar ka tirsan baa soo jeeday fikirka, qaar kale fikirkaas. Marka fikradii marba ninba waxbuu ku qancay. Marka waxaa inta badan la qaatay xoog batay fikirka marka dowladdii dhexe jirtay, laakiin kadib mudday jirtay maxaa dowladdii dhexe markii dalka ka burburtay, burbur uu ku dhacay dalka Soomaaliya, waxaa fikirka dib u soo cusboonaysay xilligii dowladdii Carte, madaxweyne Cabdiqaasim ee Jabuuti lagu soo dhisay.
Marka Soomaalida waxay isku raacday marka in Soomaaliya lagu maamulo qaab federaal ah. Marka laakiin dowladda Cabdiqaasim fursad way u heli weyday inay dalka ka hirgeliso nidaamka. Marka dowladdii ka dambeysay Cabdullaahi Yuusuf idna Mbagathi lagu dhisay, idna Soomaalida isku raaceen isla nidaamka in la maro oo waddada lagu socdo. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf isna fursad uu heli waayey nidaamka ku gaarsiiyo dalka.
Laakiin waqtiga Cabdiqaasim dadka ma isku itifaaqeen in nidaamka federalismka ay ku wada dhaqmaan?
Inta badan haa, marka dadkii meesha ku shiray inta badan haa. Tii Mbagathina tii Soomaalidu caadi isku raaceen.
Si fiican.
Waxaa kadib waagii Xasan Sheekh madaxweyne ka ah dowladdiisa ee Soomaalidu ka soo baxday ku meel gaar oo toos dalka lagu dhaqangeliyey, inkastoo maamulo qeybta koonfureed maamulka oo maamul in loo dhiso loo bilaabay, leanno waxaa jira maamulka Puntland oo kale waa hore bilaabay iyagu maamul samaystay.
Si fiican.
Dowladda Xasan Sheekh la bilaabay khaasatan. Marka heerarka uu soo maray Koonfur Galbeed waxa weeye markii asal ahaan waxaa la bilaabay lix gobol oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool.
Gobol. Si fiican.
Uu madaxweyne marka uu ka ahaa Madow Nuno. Tii iyadoo jirta haddana waxaa la sameeyey maamul kaleedna Shabeelle State la dhaho oo nin la dhahay Madaar madaxweyne ka ahaa. Isla taa oo maamulka uu jira waxaa la sameeyey maamulkii madaxweyne Shariif Sheekh Shariif uu ka ahaa madaxweyne ee hadda ma jira Koonfur Galbeed. Marka nidaamkan hadda jira saddexda gobol baa wuxuu noqday uu ka caqli oo ka xog batay labadii maamul ee hore loo sameeyey Koonfur Galbeed.
Si fiican. Si fiican.
Marka dowladda Xasan Sheekh taageeray ka heshay maamulkan, kanay xoog gelisay, shacabkana isku raaceen marka inkaas.
Cabdishakuur, dib haddaan u naqano dadkii markaa siyaasiyiinta ugu horeeyey waqtiga ee gumeystaha uu joogay, Talyaaniga uu joogay, dad naga taabo baa tahay.
Waxaa ka mid ah nin la yaqaan Soomaalida maanta inta aad u yaqaaniin la dhaho Zobe ku magac dheer.
Si fiican.
Mid kale isna waxaa jira siyaasi ah isna reer Afgoy ah oo lagu magacaabo Sheekh Cusmaan. Marka iyo rag kale waxaa jira siyaasiyiinta dambe ah oo ka mid yahay Professor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, nin la dhaho hadda xildhibaan ah. Ragga aad ugu jiray in Soomaaliya noqoto federalism.
Waa hagaag. Idan saameyn intee la eg oo ku leeyahay bulshada? Ma meel u muhiim ahaa?
Maamulka haa, maamulka maamul ahaan Koonfur Galbeed saameyn ballaaran bay ku leeyihiin Soomaaliya. Haddaan u kala qaado siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale xitaa dalxiis. Ka siyaasad ahaan waxaan dhihi karaa waa maamulka labaad ee u awoodda badan ee ka qayb qaata jaangoynta siyaasadda masiirka ummadda Soomaaliyeed marka laga soo tago Puntland. Waa wuxuu kaloo tixgelin iyo maxaa cod uu ku leeyahay arrimaha siyaasadda ee isbedelada dhacaya ee mar walba la sameynayo. Sidoo kale dhaqaale ahaan waxaa weeye waa maxaa dhanka wax soo saarka beeraha waxaan dhihi karaa waa maamulka labaad ama maamulka koowaad buu noqon karaa wax soo saarka dhanka miraha beeraha, mooskii, cambihii, babaygii wixii la keenay. Mooska laga qaado ama cambaha laga qaado Afgoye, dowladda waxaa loogu qadeeyaa madaxtooyada. Marka haa, marka waxaad dareemaysaa dhaqaale ahaan in aad u ballaaran yahay miraha.
Madaxtooyada loo Si fiican. Laanno dadka waxyaalaha adduunka ay ku horumareen waxyaalaha kooda ka eh waa beeraha ama
Haa, beeraha. Marka miraha ka soo go'a maamulka ka soo go'a waxaa loo geeyaa dhammaan dalka Soomaaliya. Miro walbana way ka baxaan. Amni ahaana haddii maamulka Koonfur Galbeed amnigiisa uu hagaago, uu tooso oo ay ciidan quwad leh, awood leh helaana, waxay ka dhigan tahay caasimadii oo amni noqotay oo hagaagtay.
Maadaama caasimaddan u dhowdahay ay tahay meel muhiim ah.
Haa, meel muhiim ah dowladda ummadda Soomaaliya muhiim u tahay.
Si fiican.
Marka saameyn waxaan ku leenahay amnigii dalka, saameyn ku leeyahay khaasatan caasimadda, waayo haddii caasimadii hagaag tahay oo it means waxay ka dhigan tahay adoo dalkii saameyn ku yeeshay.
Si fiican.
Sidoo kale maamulka wuxuu leeyahay meelo dalxiis uu leeyahay, khaasatan degmada Marka meel dalxiis loo isticmaali karo weeye. Goobaha kale Jasiiro kale, meel Baraawe, xeebo, marka loo dalxiis tagi karo oo dhanka maxaa isna ka qayb qaadanaya kobacii dhaqaale iyo quruxdii dalka ka qayb qaadanaya.
Baraaba. Si fiican. Dhaqaalihii. Si fiican.
Marka waxaa weeye saameyn intaas leeg buu leeyahay.
Marka waana ma isleeyahay maamulka labaad ee ugu saameynta ballaaran marka laga soo tago maamulka Puntland.
Waayahay, horumar intee la eg uu gaaray, maadaama uu ahaa waqti hore aan ognahay ee tahay meel muhiim u ah, yani Soomaali ahaan muhiim u ah, aanan u ahayn reer Koonfur Galbeed oo keliya aan ahayn, caasimadiina ay u dhowdahay, yani intaa un markaa kulmeen waqtigaa iyo ay ku fikirayeen in federalism ay sameeyaan, maadaama ay la dhahayo waqtigaa 6 sano lix gobol ay ka tirsanayeen.
Keliya.
Waayahay, marka maxaa horumar intaa waqtiga ilaa hadda la sheegi karay gaareen?
In Cabdisatarow, markii maamulkan la sameeyey, inkastoo ugub yahay uu 4 sano iyo jajab uu jiray, horumar oo runtii ballaaran oo maanta lisleeyahay maamulo badan sida Puntland oo kale u gaaray ma jiro, laakiin waxaa jira horumar la taaban karo oo shacabka ay gaareen baa jira. Waxaa jira in maanta dadka deegaanka joogay ku nool inay heleen dad markii hore la xisaabtami mayeen haddii wax dhacaan, haddii dowladdii dhexe waxay heleen maamul ay kala xisaabtami karaan. Sidoo kale waxay heleen maamul iyagu fikirkooda dhageysanayo, iyagu matela dhinac walba hadday noqoto. Waxaa jira in magaalooyinka maanta maamulka uu degan yahay waagii hore iyo hadda in farqi u dhexeeyo, maanta dhismo dhan walba noqotay, wasaaradihii iyo dhan wax u dhismeen.
Wax badan. Si fiican.
Marka horumar oo la taaban karo oo maanta isleeyahay way yar jiraa, laakiin horumarkii shacabka u baahnaa weli si fiican uma jiro.
Si fiican.
Waa dhaliilaha waxaa weeye maamulka haysta wey. Sidoo kale
Marka waxaan ka dhexgala dhibaatooyinkiisa, waxaa dhibaatooyinka maamulka hadda haysta mar walba daba socda ee dadka wada og yihiin, ma waxaa la dhihi karaa ma shacabka xaggooda ka imaaday mise yani arrimo faragelin oo
Horta laba qayb weyn. Qayb waxaa weeye dhanka maamulka weyn. Waxaa ogtahay maamul in ugub ah oo hadda bilaabay, shakhsi la dhaho maamul meeshan ka tali la dhahay, waxaa laga yaabaa in musuqmaasuqii baahsan oo ballaaran saameyn ku yeesho dalka dhan ka jira.
Ka jira, si fiican.
Haa, laakiin nin walba siyaasi marka meesha uu maamulo nooca ma is leeyahay adiga maxaa ay sheeg inuu wax qabto loo sida la yaqaano la rabay, laakiin nooca ma waxbuu isdabamarin sameynaa. Isdabamarinta waxay dhibaato iyo dib u dhac ku tahay shacabkii hanka u lahaa inay horumar wacan gaaraan.
Si fiican.
Musuqmaasuqa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dib u dhaca horumarka ku keenay. Sidoo kale dhibaatooyinka maxaa ay sheegay maamulka markaa ka jira waxaa weeye faragelin dheeraad way jirtaa. Waayo dee kama marna mar walba dhinac walba ha ahaato in siyaasiga la qarameeyo, nooc walba ha ahaato way jirtaa.
Kama marna, si fiican.
Laakiin shacabka iyagu waxaa weeye laftigooda dhibaato badan baa haysata. Maxaa sheegay isku socodka iyo wixii oo dhan ba nooca ma jidkooyaa jirta oo
Cabdishakuur, dhibaatooyinka ka hor shacabka ma yihiin dad u diyaar ah inay maamul dhistaan ama humuum u leh inay maamul dhistaan ee adduunka iska daya Soomaali oo keliya, laannu meel walba Soomaali muhiim u ah, waxay matashaa Soomaali dhan bay matashaa.
Sa.
Maanta Puntland hadday noqoto meel degan oo fiican wanaagsan, laannu adduunka dhan wuu imaanayaa, ha ahaato dhan dalxiis ahaan ha u ahaato, dhan dhaqaale ahaan ha u ahaato, yani caafimaad ahaan ha u ahaato, laannu mar walba meel marka la helo amni iyo istiqraar ama wax walba la helo wanaag yani waxaa arkaysaa dadka dhan inay u hanqaltagaan, xataa Soomaalida ee soo noqda inay imaadaan ama ay degaan ay ka dhigtaan meelaha sidaa oo kale.
Dan u imaanaya. Tagaan, haa. Sa.
Dadka ee degan maamulka, maadaama aa ku sheegtay muhiim u yahay yani qaab siyaasad ahaan, oo muhiim u yahay qaab dhaqaale ahaan, oo muhiim u yahay qaab amni ahaan, muhiim u yahay maadaama aa ku sheegtay ay tahay meel u fog ama meel u dhow, yani marka loo fiiriyo Soomaali ahaan wax laga soo saari kara, inkastoo adduunyada hadda ay ku horumartay markaa fiirisid badanaa se zaraacada ay u dhahaan carabiga u dhahaan ama wax soo saarka beeraha iyo ay u dhahaan ee muhiim jiddan ay u tahay.
Amni iyo dhaqaale. Dhanka beeraha. Haa.
Marka shacabka ee degan maamulka ama shacabka ee degan Koonfur Galbeed haan isku xirno, inkastoo ilaa lixda gobol dad badan ay sii degan yihiin.
Ay sii degan yihiin.
Intaa markaan fiirino anagoo hadda siyaasi ahaan aan u fiirinayno hadda qaabkay u kala qaybsan Soomaalida u kala qaybsan aan u fiirinayno qaab Soomaali ahaan muhiim ay ugu tahay, bal dadka meesha degan ma yihiin dad nabad ahaan diyaar u ah, dad inay siyaasad ahaan horumar ee wadanka inay horumaraan gaarsiisaan, fikirkooda siduu qaab u taxliilin karta ama?
Sa. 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 Shacabka Koonfur Galbeed waa dad 100% aan ku kalsoonahay, aana dhihi karo dad nabadgelyo jecel oo maxaa ay sheeg Wada noolaansho iyo muxuu ahaa horumar jecel.
Cabdishakuur, intaan kaa dhexgalo intaanan barnaamijka. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa kugu jirnaa barnaamijka qeybihiisa hore. Qadar yar xayeysiin leh, isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina. Salaam.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaaga daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Weli waxaa ku jirnaa falanqeynta ama barnaamijka u gaarka ah dhanka iyo maamulada ama maamulka Koonfur Galbeed ama federalismka guud ahaan. Idan weli waxaan wadnaa shacabka, Cabdishakuur.
Cabdisataarow, shacabka deegaanka u dhashay oo dad nabadda jecel, wada nooloshaha jecel, horumar ballaarna jecel. Markaa dhex geshid, wareysatid, waxay ku leeyihin: annaga waxaa u baahannahay, maadaama burbur hadda aan kasoo koobsanay, waxaa u baahannahay horumar ballaaran, dhan aqooneed ha noqoto, maxaa sheegay raggii ganacsatada iyo dadkii dhulka u dhashay beerahooda in wax soo saarkooda heer gaaro oo caalamka wax la qaybsadaan. Marka waxaad dareemeysaa mar walbo maxaa sheeg in laga hadlo dowlad iyo waxaa laga hadlo dad diyaarsan.
Waa dad ku fikiraya in caalamka wax la qaybsado.
Haa, dad wax la qaybsadaan. Maamulka marka la sameeyeyna runtii marka laga soo tago dadka ganacsatada iyo dadka dhankaa ku nool, waxay noqdeen dad hantidooda xitaa geliyey meesha si hana qaadaan, heer gaaraan.
Yani way soo dhaweeyeen.
Soo aad soo dhaweeyeen. Waxaa ka dareemeysaa in ay yihiin dad diyaar u ah inay wax soo saartaan, wax soo saartaan uu noqdo wax waafi oo ummadda Soomaaliyeed ay wada gaaraan oo ka wada faa'iidaystaan.
Yani waxay ogaadeen muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliya ka maamul ahaan.
Ka Maamul ahaan ay ogaadeen. Marka in iyago taa ka faa'iidaysanaya, maxaa ay sheeg waxay dad waa dad qarash gareystay, maamulkooda qarash gareystay weeye. Markaad aad deegaanada dhan dhulka ama martid, booqatid, waa ka dheehan kartay wejiyadooda. Mar walbo maxaa ay sheeg waxay dhiibtaan fikiraha qaabka lagu horumarin karo maamulka iyagu samaysteen, gacantooda ku asaasteen, iyagoo qarashkooda geliyeen. Marka aad bay marka u jecel yihiin inay horumar gaaraan oo dad ka fikiraya mar walba. Waxay ka fikirayaan laba shay: maslaxadda guud iyo maslaxadda gaar iyaga khaas ku ah. Weliba waxay ahmiyadda saaraan maslaxadda guud, leanno maslaxadooda gaarka hadday arkaan inay ka hor imaan maslaxadda guud, u tanaasulaan oo marar badan bay sameeyaan. Marka dadda horumar waxaa weeye oo nabadgelyo iyo wax walba dhankaa heerkaa ka gaaray waa.
Markaa usoo noqona xitaa fikradda marka la dhaho federalism ama wada qaybsiga ama dad walba meeshay degan yihiin sida ayaga u fahmayaan ama siday u horumarin karaan, Qaybtooda u horumari karaan marka loo fiiriyo xataa dhan diineed marka loo fiiriyo, waxaa arkaysaa in wax badan ee laga qaadan karo, mithaal ay u tahay xataa waqtigii nebiga oo sal Allahu alay wasalam oo noolaa. Aan saa ognahay dowladdii ugu horeysay nebiga oo ka aasaasay Madiina oo ka aasaasay, laakiin oo ka dhigay meel walba risaala uu u diray, yacni qof mathala meel walba meel ka tirsan ee fahmi kara meesha wadciga meesha ku nool.
Madiina ka aasaasay. Risaala meel ka tirsan wadciga meesha ku nool, Ka jira.
Marka dabcan diinin ahaanan waxay noqonaysaa wax yani
Aan u banaan bay noqonaysaa aan dhibaato kaga imaanaynin.
carqala ama mushkilad aan dhibaato ka imaanaynin. Idan Cabdishakuur, waan fahnaa dadka maadaama jaahisiye ay u yihiin hore dumuuxooda ahay ama waqti hore ay ku fikirayeen inay samaystaan maamul ay samaystaan oo siyaasadiinka hore hadda sheegayna waqtigii aan ka hadlayna ee joogay gumeystaha joogay dee waqti fog ee tahay.
Gumeystaha jooga. Dad waxaa taa waxay ka dhigan tahay inay yihiin dad wacyi guud oo maxaa sheeg fikir guud siyaasi aragti dheer leh. Ilaan siyaasiyiinta qofka markaad siyaasi tahay meel matalayso waa in aragtidaa noqotaa aragti dheer oo fog.
Aragti dheer u leh. Aan sidaa ognahay teeda kale markaan aanan ka maarmayn dadka meelaha beeraha degan caalamka laba loo kala qaybiyaa, yani sida Carabta ama wax loo kala qaybiyo waxaa la badawi, yani dadka reer baadiyaha ah waxaa lagu magacaabaa dadka way ka duwan yihiin dadka reer xoolaha dhaqda ama dadka laanu badawi waxaa lagu magacaabaa dadka saxaraha degan ee geelasha geelka iyo ariga iyo laanu dadka iyo laakiin dadka degan meelaha xadaaradda xadaarad dadka ay ku tilmaamaan beeraha iyo ee ka baxdo.
Oo Sax. Reer baadiyaha. Magaalka Ariga, geela,
Marka idan dadka saa ognahay ee samaystay maamulka jecel mar walba inay horumaraan jecel.
Waxay u badan yihiin dad maxaa beeraley u badan yihiin.
Beeraley u badan yihiin.
Way isku dhex jiraan, laakiin intooda badan waa dad beeraley, wax soo saarka wax beeraha aad ugu fiican yahay.
Dad beeraley. Si fiican. Idan maxay tahay marka dhibaatooyinka ee mar walba soo wajaha ee ka maarmi la'yahay ama ka baxsan la'yahay waa maxay?
Horta dhibaatooyinka ka jira gobolka waxaa weeye dhibaatooyin badan amni ahaan oo dhibaato ka jirta, sidoo kale waxay dhibaato ka jirtaa isu socodka oo amni soo hoos galayso sida
Inkastoo aan ka dhexgalo marka hadda ugu dambeysay abaarihii markay dhaceen, yacni meelaha hadda ku jirtay saameyn weyn iyadoo ay tahay meel yani barwaaqaysan.
saameyn ballaaran Barwaaqaysan. Horta shakhsiga ninka markuu wax beerto, ninka beeraleyga markuu wax beerto, wuxuu baahan waxaan inuu meeshu ku beeray maaha inuu kaxeeyo meel kale geeyo dhaqaale kasoo galaan. Wadadii maxaa marsiinayay maxaa sheeg waxaa jooga dad mooryaan ama maleeshiya beeleeda si loo yaqaano aa jooga.
Maleeshiya beeleed.
Waxaa laga yaabaa qarashka ka qaadaan isaga ka qaadaan nafsadiisa ku badbaadin, xoolihiisa ku badbaadinayo inay maxaa ka badan tahay qarashka kasoo galaya. Sidoo kale waxaa ogtahay maamulka uusan weli qaar degmooyinka qaar kuma fidin oo waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab gacanta ku haya oo weli kala
Si fiican. Yani weli wuu kala qaybsan yahay, weli ma ahan maamul mustaqir ama u gaar ah maamulkiisa wixiisa dhan u wada dhammaystiran.
Wada gaari maahan. Marka waxaa weeye weliba saameynta mushkilada aad ugu badan ee dadka dhibaatada ku haya waxaa weeye maleeshiya beeleedka wey, laannahu inay dadkii dilaan, dhacaan, xoolihiis ka qaataan. Waaba alxamdulilah haddii u badbaado nafsadiisa. Sidoo kale waxaa dhibaato ahaan dhibaatooyinka dadka haysta waxaa weeye musuqmaasuq baahsan baa jira.
Intaan musuqmaasuqa galin dadka maleeshiyaadka ama dadka jooga maamulka mashaakil iyo dhexdooda ka dhexeeya, dadka diyaar ma leeyihiin inay la qaybsadaan maadaama maamulka ay joogaan horumarkiisa iyo wax mise un waxay ku yihiin dhibaatooyin?
Maleeshiya beeleedka meesha jooga waxaa weeye waa dad nooca ma maxaa ay sheeg mooryaana oo aan meel u ka socda aqoonin, maamulkana uusan awood ballaaran uu ragga uu kaga difaaco haysan.
Iskaga leexiyo.
Laanno ninka waa nin duur ku jira, qorigaa wata, marka waxay dhib geysto ordaya. Waayadaad marka ninka beeraleyga maxaa ninka shakhsiga meesha ku nool, shacabka meesha ku nool qaarkood maxaa ii sheeg inta badan waxay diidayaan hadday qori qaataan oo ragga la dagaalamaan in dib u dhac wixii imaado. Marka nooca maleeshiya beeleedka waxay ka mid yihiin qaarkood xitaa waxaa weeye dadka maxaa ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg nooca ma dad fikir ahaan loogu talagalay in meesha carqalad u sameeyo.
Yani waa dad lagu beeray loo baahan yahay sidaynan u horumarin
Haa, lagu talagalay.
Ee tahay maadaama Soomaaliya meel ay muhiim u tahay lagaga cararayo mashaakil.
Haa, muhiim u tahay. Marka dhanka kale waxaa waaye in maxaa ii sheeg deegaanada qaarkoodna saa ogtahay ururka Al-Shabaab ma ogola in waxyaabo ballaaran, horumar ballaaran nooc ma ay diidan yihiin. Mushkiladda labaad ee jirta waxaa weeye Arrinka xasa waxaa weeye in nimankan iyagu ma jecla in deegaanka iyaga joogaan horumar ballaaran ka dhaco, leanna hadduu horumar ballaaran imaado, shacabka soo socda imaado, waxay imaado in fikir maa nooca iyagu gudbinayaan baa yara dhibaato noqonaysa.
Arrinkaas maxaa sababay?
Marka waxay rabaan inay ragga si ay maskaxda ugu qabsadaan fikirkooda inuu noqdo nooc maa mid dadka shacab wacyiga la nool uu hooseeyo. Mushkiladda kale jirta waxaa waaye maxaa ii sheeg musuqmaasuqan aan soo noqona. Musuqmaasuq waa dhibaatada weyn haysata, waayo hadduu musuqmaasuqa nadiif yahay oo meesha musuqmaasuqiisan ka jirin, nina qori ma istaageen, ummadda ma dhaceen, meesha ma imaan lahayn. Nin siyaasina hantida ummadda lagu talagalay, mashaariic meesha lagu talagalay ma qaadanin.
Ma qaadanin.
Marka musuqmaasuq waa arrinta ugu weyn ee baahsana meesha ka jirta
Yani dhibaatooyinka ugu weyn hadda la fiiriyo ama dadka aragtida ay ku hayaan waa musuq maasuqaas ka taagan.
Hadda weliba waxaa ogaan kartaa in caasimadda meesha maamulka waa Baraawe, laakiin dowladdii maamulka Baydhabo joogaa, Baydhabo weli kama dhaqaaqin, inkastoo socod jiro maamulka intuu baxo magaalooyinka tegi karo, laakiin fadhi ahaan kama soo dhaqaaqin.
Si fiican. Yani hadda waxaa leedahay maamulka aslan federalismka maamulka Koonfur Galbeed yani weli kama soo dhaqaaqin, yani dhaqaaq rasmi ah uma soo dhaqaaqin dhanka iyo Shabeellaha Hoose ama caasimadii loogu talagalay inay ahaato.
Haa, dhaqaaq rasmi Shabeellaha Hoose, caasimadii lagu talagalay Baraawe Ma tegin. Maxaa ay sheegay wixii mashaariicdii wixii la rabay ummadii wixii ka sugaysana weli ma noqon sidii lagu talagalay.
Yani dadka dhan weliba ma wada gaarin.
Haa, nooc ma dhibaato meesha ka jirta waa.
Yani dhibaatada lama dhihi karo maamulka oo keliya haysatay ee waa wadciga ama qaabka ahaan wax ka jira mashaakil
meesha ka jira waa Soomaaliya la qabnaa, laakiin annaga dee nooc ma waxaa jeclaan in maamulkeenu uu awood muujiyo oo maxaa ay sheegay in arrintan nooc ma wax ka qabto.
Si fiican. Sidoo kaga dhaqaajiyo dhibaatooyinkan kaga gudbo.
Haa.
Laakiin waa la dhihi karaa maadaama uu cusub yahay, yani waqtiga aada u dhow yahay.
Laakiin fursad 4 sano iyo bar wax intaa laakiin ka badan la qaban kari soo maha.
Yani ayaga hadda xagga Xagga ciidan ahaan fursado ma u leeyihiin oo fiican xagga?
Nooc ma dhaliil ay leeyihiin. Marka dhibaatooyin kale waxaa ciidan haka ciidan ahaan, marka ciidanka in shakhsiga ciidanka ah, marka aduu dee ninkii maxaa sheeg ciidan ballaaran oo maanta la dhihi karo guud ahaan dalku qabana in ma jiro. Laakiin noocma waxaana sidoo kale joogtaa in AMISOM ay joogto oo garanayso amniga ka qayb qaadanayso.
AMISOM waxay joogtaa dhanka iyo Shabeellaha Hoose mise dhanka?
Shabeelladaasna way joogtaa, maamul kalena way joogaan.
Yani meel walbo ee maamulka ka tirsan Awoodda ama baawarkuu sheeganayo waxaa ka tirsan
Way joogaan. Amniga xitaa haa, amnigii gacanta iyaga u badan iyaga ku haya.
Qof aan wadanka u dhalanin.
Haa, marka ma yeelayo xaggaanan aan dhaqaaqno ilaa uu nooca ma waxaa ujeedkiisa u fiirsana.
Si fiican.
Marka dhibaatooyinka waxaa kamid ah shacabka shakhsiga xitaa meelaha markuu wax uu arko nin askari Soomaaliyeed, markuu arko ninka shacabka ku dhiiranayo inuu ninkan dhibaatadiisa wixiisa u sheegto ama waxa ku dhaca u sheegto, laakiin nin ajnabi markuu arko nooc masla ninkan laftigaaga nafsadaada u baqaysa. Marka ciidamada ka jira AMISOM way joogaan.
Yani Dhibaatooyinka ka jira ee maamulka ee kowga hadda marka la fiiriyo waa dhanka ciidanka naftirkiisa.
Ciidanka dhan laano ciidan
Laannu hadduu joogo ciidan aanan lala xisaabtami karin, yani xataa haddii lala xisaabtama xisaab guud lala xisaabtami sida Soomaalida maanta lala xisaabtami karin ama shacabka aynan fahmi karin, shacabka horumarkooda wuxuu noqonayaa mar walbo.
Tusaale waxaan kaga soo qaadanaya dhibaato ka dhacday waxaan u malaynaya 3 sano ka hor, marka ciidamada AMISOM waxay ku dileen rag shacaba Soomaali ku dileen, khaasatan wiil caruus oo markaa aqal galay, markaa maalinta aqal galay ay dileen. Ilaa hadda ma hayno meel maxaa ay sheeg lala xisaabtamo, haa.
Lala xisaabtama, lagala xisaabtama waxa ay dhibaatooyinka ay sameeyaan.
Dhibaatooyinka shacabka haysta ee maamulka haysta ku jirtaa ka maamul ahaan dhibaatooyinka haysta waxaa waaye dhaqaalihii maxaa ay sheeg dhaqaalo iyaga oo intay meesha kasoo baxay oo ku filan si fiican gacanta ugu muggelin, dhaqaalo filan ma hayaan. Intay soo gaartana muusiqii wixii baabi'iyey. Marka ninka siyaasiga meesha jooga qaarkood waxay ku fikiraanba in maamulka soon dhaqaaqinba.
Danay ugu jirtaba inuusan dhaqaaqin.
Yani dhaqaalaha iyo wuxuu ku haysto darteeda marka loo fiiriyo, asaga wuxuu ka noqday mushkilo ama mushkilad ku haysata dhanka maamulka.
Wuxuu isleeyahay balse aan irmaan saa ku liso.
Si fiican ku liso.
Ha. Marka
Idan sidaa sheegtay amaan ka dhawaajisay dhibaatooyinka maamulka ee hadda maraya, aan ognahay maamulka meesha ay tahay meel Soomaali dhan muhiim ay u tahay. Badanaa Soomaalida kama fikiraan, nin walba waxaa laga yaabaa inuu dhaho "Ah, gobolkan baa ka dhashay, igu filan," laakiin walaalkiisa kale ama meesha lagu laanayo ama wax walba xoolihiisa lagu qaadanayo oonan ka fikirin, ama siyaasiga meesha jooga ama siyaasiga kale.
dantiis khaaska.
Waxaa loo baahnaa inkastoo siyaasi kale ama Soomaali, maadaama Puntland joogtid ama meel walba Soomaaliya ka tirsan ay joogtid, fikir ama ra'yi aa ka dhiiban kartid.
Guud ahaan siyaasadda dalka.
Siyaasadda maadaama ku jirta, idan dowladda xaggeeda mar haddaan soo baxno, ma ka hadleen maadaama ciidan shisheeye uu joogo, muhiiman ay u tahay dowladda ahaan hor jirkeeda ama hor u socodkeeda muhiim ay ku tahay, ma ka fikirin inay ka qaadaan ama ciidamada AMISOM ama ciidamada amniga sugi kara xagga Soomaalida?
Fikir xildhibaano badan waxaa jira oo gobolka u dhashay fikirkaa soo jeeyay mar dhahay aan sameyno ciidan u khaasa maamulka oo gacanta guud ahaan maamulka gacanta ku dhiga. Laakiin fikirkaa uu shaqeyn waayo. Tan labaad, dowladda marka dhexe markaa jirteen iyaduna maxaa ay sheeg AMISOMtan gobolka joogta noocan ma siyaasiyiinta qaar aa markaa faa'iido ku qabay. For example, hadda ragga mas-uuliyiinta meesha intooda badan waxaa AMISOM aa waardiyeysa. Marka
Yani cabsi iyo hantidooda iyo waxooda ay ka baqayaan dartooda.
Awoodda labaad ee meesha gobolka jirta waxaa wada awooddan Al-Shabaab meesha ka jirta.
Si fiican.
Marka awoodda labaad ee Al-Shabaab ka jirta waxay cabsi ku abuurtay maamulka gobolka.
Maamulka.
Lacala haddii AMISOMka lagala baxo, gobolka laga saaro, in ciidan filan uusan jirin, maamulkii uu qalqal Qalqal galo, haa.
ama difaaca maamulka. Marka waxay u arkeen maadaama dadkan huweysan yihiin oo hubkoodii, waxooda, qalabkooda dhammaystiran yihiin, meesha u joogaan.
Leanna waxaa ogaan kartaa in ururka Al-Shabaab waa meelaha ugu saameynta badan gobolkeena wey, ukumo badan ay ku dhaleen, waa meesha inta badan haystaan waay.
Si fiican. Marka cabsidaa jirta darteeda waxay sabab u noqotay in ciidan shisheeye la keeno, maamulkay ku dhex noolaado, dhib walba ama dhibaatooyinka ka qayb qaata.
Marka dhibaatooyin way ka dhanka kale waxaa weeye, marka isleeyahay horta mushkil mushkiliniyo waxaa musuqmaasuqaa jira wey. Musuqmaasuqaa la xaliyo, la hagaajiyo noocmaa.
Idan maadaama ha ka dhawaajisay dhanka iyo ciidanka iyo dhanka ha ka dhawaajisay, sidee loogu bixi karaa in
Horta awalan waxaa weeye in la hagaajiyo, la sameeyo ciidan oo meesha u dhashay oo kala yaqaana, luuq walba geli karaa, meel walba geli kara in la helo. In labaad la helo, in loo helo miisaaniyad iyaga khaas u ah.
Yani ihtimaam gaar la siiyo.
Gaar la siiyo, ila ninkan dhiig buu ku daadinaya, waxbuu ku daadinaya, in si khaasa looga warqabo.
Laannu ninka AMISOMka kugu dhimanaya ama meesha jooga, laannu wuxuu ku haystaa meesha miisaaniyad khaas buu ku haysto oo asaga.
Haa. Marka ninkan Soomaaliga ah marka uu aad rabo in amniga waxa uu sugan, isna ihtimaam khaasa siisaa si caadi la yaqaano ciidamada.
Laannu lacagtii raggan la siin lahaa Iyaga in la siiyo.
iyaga in la siiyo. Sida kalena iyaga faa'iida, waayo dadkii bulshada fahmi karaan, wixii bay qaban karaan, wax walba luuq walba yaqaaniin. Laakiin ninka kale wuxuu u baahan yahay meel tutus u baahan yahay ragga lagu tababaro.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa ku jirnaa qaybihii dhexe barnaamijka Qadar Yar Xayeysiin, la isku soo noqosho wacan.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad weli waxaan ku guda jirnaa faahfaahintii ama barnaamijka u gaarka ah dhanka iyo maamulada ama federalismka ama maamulka Koonfur Galbeed aan maanta ku falanqeynayna barnaamijkeena. Barnaamijkeena waxaa haddii xasuusiyey, waxaa marti ugu ah Cabdishakuur Mucalim Shiimaay, ku magac dheer, oo qof in badan wax badan xog badan ka haya dhanka iyo maamulka galbeed ee Koonfur Galbeed ama guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, isagoo weli nin dhalinyaro hadda soo baxayo ee tahay wadanka. Cabdishakuur, maadaama aan ka dhawaajisay horumarka maamulka iyo dhibaatooyinka haysta, sii falanqeysay ama sii sheegtay in dhibaatooyinka hadda uu marayo maraaxiisha ay ugu badan asaasiga ah sii sheegtay. Waa hagaag, sidaan ognahay maamulka waxaa ka dhacay hadda dhow Doorashaa ka dhacday.
doorasho.
Doorashada dhibaatooyin badan baa jiray ama khilaafaad badan baa jiray, mashaakil badan baa jiray. Xataa in haddaan kusoo xasuusiyo, waxaa ka hadlay midkay dhahayeen Mr Haysom, ninkii u qaabilsanaa dhanka iyo Qaramada Midoobay u qaabilsanaa, oo xataa sababtay inuu su-aalo aan markaa munaasib ahayn inuu dowladda la hortago, ee ku saxsaneed dowladda in go-aan adag ama deg deg Ay ka qaadato, maadaama ay ku mudan tahay dowladda in lagu taageero, maadaama dowladda ay tahay.
Haysom, Qaramada ay ka qaadato.
Cabdishakuur, shacabka intee in la eg bay soo dhaweeyeen doorashada, inkastoo doorashada mar badan ay baaqatay, in fatro badan dadka ay sugayeen Dib loo dhigay, Shariif kadib doorasho cusub la sameeyey.
dib loo dhigay.
Doorashada maxay saameyn ama shacabka intee in la eg ay soo dhaweeyeen?
Abstaro, doorasho intaysan dhicin ka hor shacabka waxay rajeynayeen in ay dhacdo doorasho xalaal ah, xor ah, oo ayna helaan shakhsiga iyagu doonayeen ee hormuud u noqon lahaa himiladooda iyo didiiladooda. Bilnasiib daro, laakiin may dhicin taa. Waxaa dhacday, waxaa jirta dowladda dhexe inay mar walba faragelin sameyso. Inkastoo dowladda hadda jirta, madaxweyne Farmaajo uu hormuud u yahay, ay faragelin aada u sameysay, faragelin aada weyn u sameysay. Mar walba shakhsiga meesha mas-uul ka noqda waxaa inta badan keena oo maxaa ii sheeg ololo qarash wax dhan ku bixiya dowladda dhexe. Taasna ay tahay dhibaato, maxaa ay tahay niyadjab shacabka haysta oo ay aada ula yaabiyiin. Doorashada hadda dhacday way ka duwaneyd doorashadii hore dhacday. Doorashadii hore dhacday xildhibaanadu may dooran madaxweynaha, oo odayaashii dhaqanka waxay doorteen madaxweynihii. Madaxweyne Shariif horumar ballaaran buu sameeyey, xildhibaanadii soo xulay, dhisay, ayagaa maanta wax doortay, isna uu meeshii ka baxay. Doorashada hadda dhacday, number one, waxaa jiray musuqmaasuq aad u ballaaran.
Yani shacabka soo dhaweyntii barnaamijka ee doorashada wax badan way ka niyad jabeen.
Shacabka Shakhsiga iyagu rabeen lama dooran.
Yani faragelin dhanka iyo xagga.
faragelin Dibadeed baa ku imaatay.
Si fiican.
Murashaxiin badanaa jirta, laakiin murashaxa shacabku aad u taageersanaayeen oo jeclaayeen wuxuu ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Abulmansuur.
Sheekh Mukhtaar Mansuur.
Marka waxaa dhacday in dowladdiina ay faragelin sameyso, shakhsi iyaga ay doonaysay keensato.
Intaanan faragelinta iyo aanan galin, in shacabka maxay ku doorteen Mukhtaar Robow?
Sheekh Mukhtaar Robow markii maxaa ay sheeg uu soo sharxay, wuxuu jeediyey micnaha nabaro shacabka damqanaya inuu bogsiinayo.
Micnaha dadka ma waxay leedahay waxay ku doorteen Sheekh Mukhtaar Robow
fikirka siyaasiga uu watay ku doorteen?
Ma fikirka asaga ama hadalkoo dadka ka hor dhahay aham miyaa, mise Waxay ku arkeen waxyaalo ayaga ay ku qanceen waqtigaa ka hor.
Ninkan Sheekh Mukhtaar waxaa lagu qancay fikirka siyaasadda isaga uu wataa lagu qancay. Waa ninkii yiri marka anaa haddaan ninkaas waxaa la ogyahay dhibaatada haysta gobolka, khaasatan ururka Al-Shabaab, inuu aad ula dagaali lahaa. Wuxuu kaloo sheegay, isagu afkiisu ka qiray, in wadada u dhexeysa Baydhabo ilaa iyo Afgooye maanta ay joogaan Mooryaan iyo maleeshiya beeleed jidkooyin badan ka jirto, inuu furi nadiif ka dhigay. In barnaamij kale siyaasadeed uu watay in horumar ballaaran shacabka u keenaya barnaamijkaas uu watay.
Yani uu ahaa nin wax lagu arkay waqtiga hore.
Haa, nin yididiilo iyo nabarada haysta shacabka inuu bogsiinayo, in shacabka aad u taageersanaayeen.
Si fiican.
Weliba waxaan dhihi karaa in 99 aad bay u taageersanaayeen. Marka waxaa dhacday
Yani shacabka hamigooda iyo qofkay islahaayeen munaasib buu ku yahay, wax badan buu ka bedeli karaa Koonfur Galbeed, wax badan buu maamulka wax badan buu ka bedelayaa, fahamsan nidaamka iyo meesha ka jira iyo qaabka iyo dhibka iyo dhibaatooyinka meesha ka jira, maadaama oo sidaa ognahay Mukhtaar uu ka imaanin meel kale oo ka imaanin oo u dhashay meesha u dhashay.
munaasib ku yahay, wax badan ka bedeli ahaa Koonfur Galbeed, fahamsan nidaamka wadciga meesha ka jira, muddo badan ku noolaa. Haa, meel kale, haa, meeshuu ku dhashay, uu dhashay, ku barbaaray, ku weynaaday, uuna u daleela.
Si fiican. Si fiican.
Marka diilo fiina laga qabay. Dhibaatada labaad doorashada dhacday waxaa ka mid ah dil. In maxaa sheegay doorashadii ka hor shacabkii ay dil iyo maxaa ay sheeg shacabka qaar markii intaan u imaaday ninkan marka la xiray, shaqsi musharaxii iyo shacabkii jecleen ay jeclaayeen marka la xiray, ee dowladdii awood ku muquunisay ay iyadu saa rabtay, maadaama xoolihii u socon waayeen, ay aragtay ninka inuu meesha ka hortaagan yahay, awood ku muquunisay, shacabku soo baxay.
Si fiican. Waxa u baahan in dadka si fiican ay u fahmaan, maadaama Mukhtaar Robow dadka ay rabeen siyaasaddii iyo wuxuu watay ay ku qanceen.
Sa sa sa
Sidaa ognahay Mukhtaar Robow waxaa soo diray dowladdaa soo dirtay.
dowlad nooc ma ah.
Dowladdaas, yani dowladdaa soo dirtay markaa ku leeyahay, maadaama waqtiga Shariif uu joogay inuu imaado
Ah. Ah.
Baydhabo si xur ama Koonfur Galbeed uu ku imaado si asagoo saalim eh ama dhib ama wax uu dareemeynin ku imaado, taa qof kale ma banayn karta ilaa in dowladda.
Sa dhibaato gaarin, haa. Haa, dowlad.
Si fiican.
May aniga dowladda isaga dowladda soo maray, maxaa sheegay fikirkiisii wixiisu ka dhiibtay in waxaanu ka tanaasulay, wuu sheegay, wuu caddeeyay.
Yani asaga kama bilaabin inuu Koonfur Galbeed imaado ra'yigiisa hore oo ka furfurto.
Haa, ra'yigiisa wadahadal dowladdu la galay, dowladdii intuu u tagay Xamar intuu la fadhiistay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, raggii dhan way sarkeen. Weliba maxaa ay sheeg wuxuu nooca ma xitaa marka lagu xamaninay dowladdu nooc ma wadato. Marka isaga fikirkiisii wuu caddaa. Waxaana markii markaa lama dhihi karo waa shakhsi dowladda iyo heshiiska la gashay jabiya, waayo dowladda hal sano dhan buu la joogay. Haddii uu dembi leeyahay wax le markaasa lagu qaban lahaa.
Lagu qaban lahaa.
Haa, marka isagu wuxuu isu arkay inuu yahay shaqsigii dhibaatadan waxaan ka bixi kara, shacabkana ay u arkeen inuu yahay shaqsigii hormuud u noqon karo horumarkooda. Taa markii ninkan uu hankiisii xitaa wataa ogeed u tanaasuleen musharaxiin badan oo markaa meesha joogay. Marka waxaa dhacday in hankii shacabkii ninka ay doonayeen la juujuubo, la qabto, la diido.
Haddii dib u noqono, maadaama Mukhtaar Robow waa dhahday qof markaa oo dowladda hal sano ku dhawaad la joogay, qofka insaanka dabcan markii loo fiiriyo diini ahaan, markii loo fiiriyo qalad maaha inuu ku fikiro ama wax inuu awood u leeyahay oo sheego dhaho meel sidaa iyo sidaa ama sidaa iyo sidaa xal waa laga gaari karaa.
Haa, waa laga gaari karaa.
Marka u naqano Yuusuf calayhi salaam, marka u naqano muxuu dhahay?
Haa,
Rabbi ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim.
muhiim.
Yani waxaa arkaysaa qofka insaanka markuu thiqo isku leeyahay ama is leeyahay waxaan waxba kalsooni isku qabo, waxaan waxbaa ka bedeli kartaa markuu is leeyahay, waa min alasaas ama min muhima ay u tahay inuu qofka asaga issoo muujiyo, taana ahayn yani wax xukun jecel ama
Kalsooni isku qabo, soo muujiya. Ceeb kol jecel. Xitaa dastuurka dhan ee Soomaaliya u yaalay anugu aan degsanay qabo ninka inuu fikirkiisa cabiri karo, is sharxi karo, isna la dooran karo, isna wax dooran karo.
Maadaama dadka raalli ay ku noqdeen taa.
Haa, dadka waxay ku noqdeen
Laakiin waa muhiim laannu dowladda laguu sheegayo ama maamulka laguu sheegayo waa shacabka, laannu hadduu meesha shacabka ka baxo,
qabaneen shacabka. Haa, in wixii isburbur waa dhibaato ku imaanaysa
ha yani meesha waxaa baxaysa waxa ka dhexeeyay ilihii ka dhexeeyey shacabka iyo ama xiriirka dowladda ama maamulka meesha ka jiro.
xiriirka dowladda, maamulka meesha ka jira.
Si fiican.
Marka ninkan shacabka iyagoo arkeen ninkan inuu dhibaato ka bixin karo, meesha ka saari karo, Isagiina kalsoonida shacabku qaatay, isu soo sharxay, hankii siyaasadeed soo bandhigay, wuxuu qaban karo soo bandhigay. Laakiin bilnasiib daro dowladdu may dhegeysan ra'yiga shacabka, may dhegeysan, waxay danteedii khaaskay sameysay. Cabdisataar, dhibaatadii jirta waxaa waaye doorashada dhacay waxaa lagu qarash gareeyey lacag gaaraysa $3 milyan.
Doorashada dambe hadda dhacday.
Doorashada hadda dambe dhacday.
Si fiican.
Lacagta maanta haddii maamulka la siin lahaa, horumar ballaaran bay u noqon lahayd.
Yani lacagta doorashada lagu qabtay oo keliya bas haddii maamulka la siin lahaa
Lagu qabtay la siin lahaa, horumar ballaaran oo ay ka qayb qaadan lahayd. Laakiin taa may dhicino, shakhsi iyaga ay rabaan oo ay ummaddan ku qasbeen bay meesha keeneen. Sidoo kale waxaa niyad jabay oo shacabkii maxaa iyo hambalyadii xitaa waxaa dareemaysaa weli shacabka ilaa maantadan umay sameyn maxaa soo dhaweyn umay sameyn madaxweynaha.
Yani waxay aaminsan yihiin in meesha ka dhacay inqilaab.
Oo Inuu inqilaab ka dhacay.
Yani isdawrag.
Waxay aaminsan yihiin ninka in lasoo diray uu yahay nin aan fikriis ku socon inuu yahay oo aan dhow meel kale ka sameynayo.
Yani qanaacadii shacabka ama kalsoonidii shacabka meesha waxay kaga baxday maadaama dad ayaga ama qof ayaga markaa aynan garanaynin xitaa ee laga
Ha, dowladda dhexe xitaa dhibaatada maxaa markay, for example, dowladda dhexe ee uu madaxweynaha ka yahay Farmaajo, isaga wuxuu ku shacabka ku imaaday. Shacab waa ogey maalintii la dooranayay, shacabka u banaan baxay, meel walba laga soo dhaweeyay.
Si fiican.
Waxay ahayd inuu dhegeysto fikirka shacabka meesha degan, inuu dhegeysto ahayd, xornimo u siiyo. Laakiin taas
Haddaan ka dhexgalo, ma la dhihi karaa dowladda, inkastoo dowladda ay tahay aynan ahayn maxaa la dhihi jiray kitaab ama rasuul aanan ahayn oo wax la soo dejiyey ama sidaa un ku sacay ahayn, qofka insaankana bini aadin uu yahay oo qaldami karo oona saxmi karo.
Sa. Sa. Qaldami karo, saxmi karaa.
Mar walba aan dhaliilaha oon kale aan saaraynin dowladda oo keliya diiradda la saareen.
Sa.
Ma la dhihi karaa dowladda inkastoo ay ku qaldantay arrinka ay ku qaldantay dadkana ay qirayaan, ma dadaa jira ee buunbuuninaya ama arrinkaa ama gadaal Ka faa'iiday.
Sa. Sa. Haa, ka faa'iidaysi. Dabcan gacan saddexaad mumkin inay jirtaa laga yaabaa, laakiin anu eed waxaan saaraya dowladda, waayo dheh siyaasiyiinta inta la tashato fikirkii shacabka aragtay, wixii aragtay iska indha tirtay. Xitaa shakhsiga dowladdu waxaa la ololeynayay ragga wasiiraa la ololeynayay oo maxaa meel walba ag joogay, maxaa ii sheeg meel walba geynayay. Marka taasoo maxaana lama anu ma dhihi karo maxaa ahaa shacabkii maxaa ii sheeg gacan saddexaad nooca ma in weji hadday jirto xitaa ay jirto dhici karto, laakiin awood badan ma lahan. Awoodda muuqata waxaa lahaa dowladda lahaa, ninka rabtay meesha keensatay, hagaajisay, iyadoo keensatay. For example, xataa waxaad dareemaysaa xildhibaanada marka la codeynaya codkii dhaca, waxaa arkaysaa 101 cod, nin 101 cod 101 cod vote ninka helay madaxweyne Laftagareen helay, ma xitaa suurtagal maaha, leanno nin dhan oo ololo galay, doorasho galay, in aqlabiyadda hal mar lagu kala baxo oo xitaa aysan barnaamij wax kale dhicin suurtagal maaha. Shakhsi ku soo 25 cod helay, marka waad dareemi kartaa.
Yani boqol iyo 101 cod iyo 25.
Kow cod oo helay 25 farqi udhexeeya waad dareemi kartaa. Marka in meeshii tani xaaja xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyagu codka laftigoo eed bay ku leeyihiin meesha, leanno shacabka aragtidooda may dhegeysan. Waxay sameeyeen wax iyaga nafsadooda u qanciyay iyo wixii lagu yaqaanay musuq iyo wixii meesha ka jiray.
Si fiican.
Marka taas weeyaan. Sidoo kale maxaa ii sheeg qarashka meesha ku baxay, qarashka ku baxay meesha waa hantidii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed maanta wax u tari lahayd, maxaa waxyaabo badan kabi lahayd, mushaaraad badan lagu bixin lahaa, in loo adeegsado shakhsi khaasa doorashadaas waa dhibaato. Weliba waxaad dareemaysaa dowladda hore inay ka duwan tahay dhees. Anaga waxaan la dagaalamaynaa musuqmaasuqa, in adoo la dagaalamaya musuqmaasuqi adna dhanka kalena aad waxaa ka yara gacan bidixso, nooc maxaa waaye isburin iyo waxaa waaye dhibaatada kugu filan waay.
Dhankana qad. Yani taa marka waxay caddaynaysaa shacabka meesha ku nool ma soo dhaweyn.
Ama soo dhaweyn aad 100% ma soo dhaweyn.
Soo dhaweyn.
Maxaa ii sheeg laakiin maxaa ii sheeg xitaa dhimashaa dhacday oo sidaad ogtahay idinka warbaahinta la socotiin.
Idan maadaama doorashadii dhacday, shacabkii hamigooda ama waxay lahaayeen fikirkooda meeshuu ka baxay, hadda doorashadii wayba dhacday, Hadda qaab noocee la dareemaya ama maxaa la filayaa, maadaama doorashadii dhacday, madaxweynihii maamul goboleedka jooga, wax walba ay sidooda u dhammaystiran yihiin, xildhibaanadii gobolka ka shaqeyn lahaa dhammaystiran yihiin, maxaa la filayaa adigoo soo koobaya?
Madaxweynaha hadda weli ma magacaabin gole wasiir, ma magacaabin madaxweyne ku-xigeenna weli ma magacaabin. Shacabkana laftiga waxay rajeynayaan ninkan wuxuu ku dhaqaaqi doono. Kadib ay arkayaan ninkan inuu laga yaabaa in laftiisa inuu isbedelo. Raja xitaa nooc ma hadday qabaan.
Soomaalida say u arkaan?
Say u Soomaalida guud waxay arkaan in ninkan uu yahay nin meesha lagu camcamiyo la geeyey, laakiin nooc ma maxaa ahaa
Say u aragtay guud? qof aqoon-yahan wax badan wax ka bedeli karin.
Inuu nooc ma hadduu isbedelo aqoon uu leeyahay, nooc ma wax isbedeli karo, insha Allahu tacaala.
Idan daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaan ii xiriirnay anigoo ah Cabdisataar Al Axmed iyo Cabdisataar Axmed. Waxaa igala qayb galay barnaamijka Cabdishakuur Macalim Shiimay, dadka u yaqaanaan ama dadka ku nool ama ardayda ku nool khaasatan dhanka iyo Khartuum ama Suudaan ee ku nool. Daawadayaal, intaan barnaamijkale sidaan kula kulmayno, waxaynu leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam.